Dhacdooyinka laga soo warinayo qaraxii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho waa argagax iyo weliba murugo. Haddii tusaaleaan usoo qaadano, dadku inta badan way kala saameyn badan yihiin, isla markaana qofka markii aad taqaano iyo marka kalena aad bay u kala duwan yihiin. Maxamed Ciise Kona waa nin weriye ah, isla markaana si weyn ay reer Muqdisho ee dadka Soomaalida aada u garanayeen. Wuxuu ka mid ahaa dadkii maanta halkaas ku naf waayey, weliba qarax koowaad marka uu dhacay kadib uu yimid. Kaamirmaankii la socday oo saaxiibkii ahaa waxa uu ka warramay mar laga wareysanayay isagoo mataqaanay aad u shoogsan inuu mataqaanay arkayay saaxiibkii la socday oo madaxii mataqaanay kasoo gaaray ama madaxii iyo jirkii kale ay kala go-een. Waa dhacdo murugo leh. Weliba wiilkaasi Ilaah u naxariisto, nin naxariis badan oo dadka aad u jeclaayeen buu ahaa. Bahda wariyaasha caawa waxaa u taallay murugo iyo walbahaar, iyadoo weliba aan la qaybsanayno bahda kale, dadka kale ee markaa dhibaatada soo gaartay maanta. Maxamed Siciid keligii baa mataqaana ka joogay dunida reerkooda, waayo hooyadii abihii horey u dhinteen, saas waa la dilay, walaakiin dhawaan baasan dhinta waa la dilay, isagaan hadda maanta meeshan baa lagu dilay. Marka geerida marka saasay mataqaanaa naxdin gooni ah iyo dadka ugu leedahay. Dad badan oo iyaga laftooda social media isticmaalo sida Rasmi Rays oo idan waxaa arkay leh waxaa dhaawacantay hooyaday, waxaa kaloo dhaawacantay gabar ay saaxiiba yihiin iyo gabareedoo dhimatay, dad badan baa wax soo gaaray. Marka wax hal iyo laba aan kasoo qaadan karno ma ahan. Dhibaatadu way weyneyd maanta sidii mataqaana aa wada arkayseen. Haddana muuqaalada lasoo duubayo inta badan waxay ku salaysan yihiin amaba ay ka hadlayaan dadkii halkaas ku waxyeeloobay, dadkoodii ayaa ka hadlayo. Haddaba mas-uuliyadda qaraxan, iyadoon wada ognahay maalmihii u dambeeyey in magaalada Muqdisho aad loo hadalhayay inay ku jiraan gawaari waaweyn oo qaraxyo laga soo buuxiyey oo la doonayo in lala beegsado wasaaradaha dowladda. Haddaba barnaamijkan waxay la faaqidi doonaan Shade oo arrimahan si weyn ula socday, isagoo weliba ka hadli doono qaraxi maanta iyo weliba saameynta uu yeeshay iyo mas-uuliyadda cidda yeelanayso.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Bidhaan. Magaalada Muqdisho caawa murugo aada u weyn baa ka jirta oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaduna sidaas kale la dareemayso. Magaalada Muqdisho maanta waxaa ka dhacay qarax musiibo aha oo kii Soobe dadka soo xusuusiyey. Bulsho aada u tiro badan ayay xoogaga nafilcaariga argagixisadu ay xasuuqeen. Dad aada u tiro badan ayaana ku naf waayey, boqolaal iyo kumanaan wax dhihi karana way ku dhaawacmeen, iyadoo isbitaalada magaalada Muqdisho dhammaantood ay buux dhaafiyeen dhaawacyada. Xaaladdu marba marka ka dambaysa way kasii daraysaa, cirkay iskusii shareeraysaa. Isbitaalada iyo guryihii dumay, wixii magaalada dhanba gebigeedana waa isku dhexyaac weyn baa ka jira. Xaaladdu aad bay u cakiran tahay. Arrinta haddaan kasoo laabano soo laabana dhanka ammaanka, xaaladan dowladda Soomaaliya sida wax u dhacay meel uga jawaab celin, ayadoo tuhumo badan meeshaas ay kasoo baxeen. Bulshada Soomaaliyeedna arrintaasi ay aada ugu dhaliileen qaabka ay dowladda ay u wajahday. Sida la wada ogsoon yahayba, hay-adda sirdoonka waxaa u weyn Mahad Salaad. Mahad Salaad waxa uu kamid yahay, sidii hore loo wada ogsoonaaba ama lagu eedeyn jiray ama dowladii hore ay ku eedeyn jireen, xoogaga argagixisada ee dowladdu dagaalka xoogan kula jirto. Dowladdu waxaan malaynaa inay hoos u fiirinin hogaanka nabad sugidda. Shaqadiisa waxay ahayd inuu ilaaliyo bulshada badqabkeeda, inuu ilaaliyo oo waxyaabahan qaraxyadan wata ama dadkan argagixisada ee wada naflacaariga ee isqarxinaya, cidda keliya la rabay inay wax ka ogaato ama ay howlgeliso ciddii xogtaasi la wadaagi lahayd hay-adaha ammaanka waxay ahayd Mahad Salaad. Haddii cid loo ciqaabayo ama cid lagu dabagelaya hawshaasi, Mahad Salaad waa inuu qaato.
Maxaad mataqaana u leedahay Mahad Salaad iyo mas-uuliyadda inuu qaato, iyadoon ognahay in qaraxyaha maalin u dambeeyay in laga digayey, isla markaana Mahad Salaad uu shaksi uu ka yahay hay-adda NISAna aysan qaraxyadan controli karin markii loo fiiriyo baaxadda ay leeyihiin iyo nimankan dulduleelaha farada badan ee dowladda mataqana ay kasoo galayaan?
Waxaa sidaa u leeyahay waxaa waaye Mahad Salaad waa hogaanka ugu sarreeya, madaxa ugu sarreeya hay-adda nabad sugidda waaye. Sida la wada ogsan yahay, dowladda Soomaaliya waxay dagaalo culus kula jirtaa xoogaga argagixisada meelaha caasimadda ka durugsan ee dagaaladu ka socdaan, gobolada ay dagaaladu ka socdaan. Maadaama uu ninkii ay hayseen aad dagaal ku hayso, ninkaasi si kasta uu kaaga argoosan karo, si kasta uu khalkhal u gelin karo bulshada. Maadaama dowladda Soomaaliyeedna ay ka dhigatay gundhiga dagaalka inay bulshada Soomaaliyeed isku orda, ay dhalinyarada kiciso iyo bulshada kiciso, waxaa rabay hay'adda nabad sugiddu inay sii laba jibaarto ilaalinta ammaanka caasimadda. Caasimaddu waa madaxa dalka ugu sareeya. Caasimadda hadday burburto ama dadka caasimadda la cabsi geliyo.
Bulshada goboladuna ma shaqeyn karaan, sababtoo tahay caasimadda waa meesha qudhooda nimanku dhaqaalaha keenayaan. Bulshada caasimadda joog inay cabsi geliyaan bay rabaan oo sidooda hore hogaanka ay u maamulaan saaxiibadood ama taageerayaashoodii ku dhex noolaa caasimadda ee bulshada wax uga soo qaadi jiray, inay cabsidii ay dadka wax uga qaadi jireen iyo xooggii halkaas shaqeeyo. Hadday hawshooda qabsan waayaan, waxay noqonaysaa inay taageerayaashooda caasimadda ay meesha ka baxaan. Marka hay'adda nabadgelyada waxaa la rabay inay laba jibaarto baaritaanka, inay laba jirto sirdoonku inuu shaqadiisa qabsado, maadaama haddaad hal mas meel fadhiya aad isku tataabato, dee wuu qaninaya, mogtahay? Nimanku waa isku taataabtay qaniyadii, wax waa qaniyo. Marka waxaa la rabay hay'adda nabadgelyada shaqada inay qabto. Maxaa waa in sharciga loo keeno.
Maanta waxaa soo gabagaboobay shirkii ay yeesheen dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Waxaa looga hadlay ammaanka iyo qaabka loo adkeenayo iyo weliba la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Ma kula tahay goboleedyada ay ka dhamayn doonaan isla markaana dagaalka saf ballaaran loo geli doono?
Madaxda Soomaaliya horta markii lasu yimaado waa lasu wada qoslaa, siyaasiyiinta hoosta way iska wada, laakiin nin walba ficilkiisa iyo waxa uu damacsan yahay waa u gaar. Sida la wada ogsan yahay, madaxda dowlad goboleedyada markii la dhaho Axmed Madoobe iyo Deni, ayagu ajenda gaar ay wataan. Ajendahay wataan waxaa waaye sida ayagu rabaan inay wax u maamulaan. Maamul goboleedyadana waxaa la ogyahay ama laysla soo wada gorfeeyey, hadday yararku meesha ka baxaan oo si wada jir ah loola dagaalamo, inuu ayagana gabalkoodii dhacye. Rag waaweyn oo madaxda maamul goboleed ka mid ah ayayna maslaxa ugu jirin yararku inuu meesha laga baxo. Marka waxa meesha laga sheegaya iyo ficilka la qabanaya wax isku meel ujeeda midna maa. Marka waxan waa qawda Muqdisho, waxba waa bulshada Soomaalida meesha ku doodma.
Waad mahadsan tahay, saaxiib Shade. Daawadayaal, waxaan fili in muuqaalkan aad ka bogoteen, waayo dhacdooyinka laga soo tabinaya magaalada Muqdisho waa dhacdo aad u murugo badan. Qaraxi maanta wuxuu dadka soo xasuusiyey kii ka horreeyey ee Zobe, isla markaasna dhacay 14-kii Oktoobar, waa bishan hadda aan ku jirno bisheedii, weli maalin Sabti ayuu ahaa. Midkanna wuxuu dhacay iyadana 29-ka Oktoobar oo isna mataqaana ku beegan maalin Sabti ah. Waxaad moodaa in laysla soo beegtay dagaalada ay dowladda ay ka wado goobaha mataqaanaa furme hore ee dagaalka, weliba qeybaha Shabeellaha Dhexe iyo weliba qeybtan Hiiraan. Waxaad dareemi kartaa in ururka Al-Shabaab looga taagroonaaday, balse ay inta badan hadda ay miciin bidayaan inay qaraxyo waaweyn ay ka geystaan magaalada Muqdisho. Shacabku inta badan waxaa mas-uuliyad ka saaran in amnigooda iyaga laftooda ay ka fikiraan, isla markaana ay mar walba wixii amniga dhibaato ku ah ay laamaha amniga inay wargeliyaan. Muuqaalkan sheergare, asxaabtiina la wadaaga. Xogo kale oo muhiim ah ayaa noo soo socdo oo ku saabsan dadkii maanta ku waxyeeloobay qaraxii maanta ka dhacay Muqdisho iyo weliba qaraxaas saameynta uu yeeshay, tirada intay la eg tahay. Boolisku wuu hadlay, isla markaana si guud mataqan uga hadlay, laakiin ma sheegin dhimashada guud iyo dhaawac inta ay dhan yihiin. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Barre Cabdi Barre isla markaana waa ka tacsiyeeyey, iyo weliba dad kale oo fara badan oo mataqana kamid mas-uuliyiin ayaa ka hadlay qaraxii maanta ka dhacay, laakiin hadal waxa ma sheegayo, waxa loo baahan yahay waa ficil. Muuqaalka sheergare, asxaabtiinana la wadaaga. Waa mahadsan.